Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii naga soo gaaray dalka iyo dalka on maanta caawa aad kala soconaysaan TV-ga caalamiga ee Jabuuti. Qodobada ugu darkaroon ee aad ku daawanaysaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u rajeynaya dhammaan Ramadaan kariim dadweynaha dalka iyo ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, ay ka joogaan caalamka. Qodobkaas darkaroon, daawadayaal, haatana waxaa ka mid ah shacabka, shacabweynaha dalka iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan ayaa maalinta beri guntida u xidhan soo dhoweynta bisha barakaysan ee Ramadaan oo rukun min arkaani Islaam ka mid ah. Qof waliba oo qaangaar ah waxaa ku waajib ah, sida Eeba uu sheegay, inuu guto soonka bisha Ramadaan, taas oo lahaynba cudurdaar marka laga reebo qofka safarka ku jira iyo bukaanjiifka oo iyaguba siyaabo kala duwan u celin doona amba qalayn doona Ramadaanka. Bishan barakaysan, daawadayaal, waa bil ka fadil badan amba ka duwan bilaha kale. Waa bishii Eebe uu soo dejiyey Qur-aanka Kariimka. Waa bil albaabaha jannaha jannada la furo, islamarkaana la xiro albaabada naarta, dadkuna ay dareemaan xasilooni iyo naacow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa bisha barakeysan Ramadaan awgeed ee maalinta beryaha dhambaal hambalyaha uu diray dhammaan shacbi weynaha reer Jabuuti, dhammaan ummadda muslimka meel kastoo ay joogaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين القائل في محكم التنزيل: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhambaal qeyb ka ah soo dhoweynta xuska bisha barakaysan Ramadaan awgeed u diray dhammaan dadweynaha reer Jabuuti meel kastoo ay joogaan. Waxaana uu dhambaalkiisu ku xusay madaxweynuhu inuu Ilaahay ummaddeena u naxariisto muddada bisha barakaysan ee Ramadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa u rajeeyey ummadda reer Jabuuti inay ku waaraan caafimaad, bashbash, barwaaqo, guul iyo wanaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka faa'iidaysanayay fursadaasi soo dhoweynta bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxa uu ka dalbay shicibka reer Jabuuti inay ka faa'iidaystaan fadaa'isha iyo weliba xasanaadka ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan, iyada oo ah mid xoojisa midaynta iyo wadajirka bulshada. Bishani barakaysan ee Ramadaan ayaa waxay faa'iidooyin ballaadhan u leedahay ummadda Islaamka, iyada oo xoojisa istaageersiga dhexdooda, ayaa ku yidhi dhambaalkiisa madaxweyne Geelle. Bishani barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaan ka rajaynaynaa in ummadeenna ay si wadajir ah uga qayb qaataan horumarka dalkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in dalkeennu uu kusii tallaabsado isbeddelka aayihiisa mustaqbalka ee xagga horumarka waara, gaar ahaan la dagaalanka camal la-aanta dhalinta iyo horumarka gobolada dalkeenna.
شهر مبارك وكل عام وأنتم بخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa booqasho shaqo ugu baxay magaalada Geneve ee dalka Swiss oo ay ku weheliso jiraha Jabuuti u fadhiya dalkaasi, ahna wakiilka Jabuuti ee Qaramada Midoobay, Marwo Khadra Xasan Axmed, iyo wafdi ballaaran oo ka socda wasaaraddiisa. Wasiirka caafimaadka ayaa waxa uu halkaasi kaga qayb galaya shirweynaha 70aad ee fadhiga caalamiga ee caafimaadka ee ka qabsoomay magaalada Geneve. Shirkaasi ayaa waxaa lagu soo qaaday caqabadaha hadda hor yuruura ee caafimaadka, iyadoo shirkaasi uu ka qabsoomayna doorasho taariikhi ah oo madaxa loogu doortayna shakhsi Afrikaan ah oo ka tirsan hay-adda caafimaadka ee adduunka, madaxa loogu doortay Monsieur Tedros Adhanom oo u dhashay dalka Etoobiya, ahna shakhsi xirfad badan ka qabtay, aan idhahday, xilal ay ka mid yihiin wasiirka caafimaadka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa fursad u helay in uu ku hambaliyeeyo xilkaasi Monsieur Tedros ee madaxa sare ee hay-adda caafimaadka adduunka loo doortay OMS, sidoo kalena guul usoo hooyay qaaradani Africa. Waxay sidoo kalena xili kulan uu la wadaagay ay kaga wada sheekaysteen xoojinta iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo hay-addaasi.
Monsieur Tedros ayaa uga mahad celiyey wasiirka caafimaadka taageerada uu ka helay Jabuuti, oo uu sheegay inuu ku dadaali doono hubinta iyo hore udhiga waxa waliba oo ku saabsan xoojinta adeegyada caafimaad ee Jabuuti, gaar ahaan adeega caymiska caafimaadda.
Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa ka qayb galay kalfadhiga 70aad ee caalamiga ee caafimaadka ee ka qabsoomay xarunta Geneva dalka Swiss, kaasoo qabsoomay 22-kii ilaa 26-ka bishani Mee sanadkan aan ku jirnay 2017-ka. Haddaba wafdiga wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye horkacaya ayaa waxay kulno laba geesood ah ay la yeesheen waaxyaha iskaashi, sida wasiirka caafimaadka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ee waxay Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ka wada xaajoodeen xidhiirka ay wadaagaan labada dal ee saaxiibka ah iyo walaalka ah. Sidoo kale waxa ay la kulmeen agaasimaha fulinta ee hay-adda ONU sida Michel Sidibé oo ku hambaliyey rabitaanka wasaaradda caafimaadka ee ku wajahaan isku soo dhawaanshaha adeegyada caafimaad iyo bulshooyinka degan goobaha ka fogfog, isagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay howlgalada wacyigelinta iyo ka hortaga cudurka VIH sidaga. Sidoo kale waxa ay la kulmeen mas-uuliyiinta sarsare ee sanduuqa caalamiga, waxaana kulankaasi uu suurageliyey in si cad layskula eego nidaamka iskaashi ee aanu la wadaagno hay-adaasi caalamiga ah ee maalgashiga ee qaabilsan la dagaalanka xanuunada kala sidaaga, cudurka kaneecada iyo qaaxada. Waxaa sidoo kale ay la kulmeen mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda Gavi Alliance ee tallaalka, taasi oo in muddo ahba wasiirku kala sheekaystay iskaashiga haatan ay la wadaagaan iyo sidii loo sii xoojin lahaa, sidii loo fidiyo adeegyo caafimaad oo tayle, kuwaasi oo ku aadan xagga tallaalka. Sidoo kale wasiirka caafimaadka ayaa shir shaqo la yeeshay dhigiisa dalka Senegal, waxaana ay ka wada xaajoodeen iskaashiga xagga tababarada dhakhaatiirta ee ku wajahan takhasusyada. Ugu dambeyn wasiirka ayaa la kulmay wasiirka caafimaadka ee Maroc iyo Tunisia, kuwaasi oo kala hadlay rabitaanka dalkeena ay ku wajahaan dib u dhaqaajinta xiriirka wanaagsan ee xagga caafimaadka, gaar ahaan tababarada shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Wasiirka gaashaandhigga qaabilsana xiriirka baarlamaanka Mudane Cali Xasan Bahdoon iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa qodobka ka jaray xarun cusub oo lagu talagalay ciidanka qalabka sida. Waatan Faatimo Cadaawe oo ka warabisa.
Gaashaandhigga qaalbisan xiriirka baarlamaanka Mudane Cali Xasan Bahdoon ayaa shalay qodobka ka jaray hotel cusub oo loogu talagalay ciidamada qalabka sida. Hoteelkani ayaa waxaa laga furay dhismihii hore ee ciidamada maariilka Faransiiska oo ku ag yaala Kaarafuurka Croix de Lorraine, kaasi oo la siiyey ciidamada qalabka sida. Dhismahani ayaa gebi ahaanba isagu dib loo casriyeeyey. Munaasabadaasi qodobka jarka wasiirka kolkii uu soo gaadhay goobtaasi, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim iyo qaar kamid ah saraakiisha sarsare oo lagu soo marti qaaday xafladaasi. Intaasi kadib wasiirka gaashaandhigga uu barbar joogo taliyaha sare ayaa si rasmiya xadhiga uga jaray dhismahani lagu magac daray Colonel Xasan Basuuma Xasan, waxaana xafladaasi lagu soo marti qaaday qoyska marxuum Xasan Basuuma Xasan. Intaasi kadib waftiyada horkacaya wasiirku ayaa boqosho soo indhaindhayna kusoo maray qaybaha kalgadisan ee hoteelkani loogu talagalay ciidamada qalabka sida uu ka kooban yahay. Hoteelkani oo idilahaanba si buuxda loo dayactiray ayaa waxaa lagu qalabeeyey qalabyo casriyeysan oo adeegyo kala duwan ay ka helayaan ciidamada qalabka sida, sida hoolka deganaanshaha oo laba dabaqadood ah iyo dhismo isagu u diyaara inuu soo dhaweeyo wafuudda sarsare ama wax kastoo ay ciidamada qalabka sida ay uga baahan yihiin. Dhismahan ayaa sidoo kale waxaa ku yaala hool lagu qabto shirarka oo isagu awoodi karaa inuu soo dhaweeyo ku dhowaad 50 qof. Ugu dambeyn wasiirka gaashaandhigga iyo la taliyaha sare ayaa booqashadoodii kusoo gebagabeeyey soo indhaindhaynta ahayd hoolka ballaadhan ee loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo ama lagu marti qaadaba wafuudda sarsare.
Intaasi kadib qodobka jarka xarumahaasi cusub ee ciidanka qalabka sida loogu talagalay ayaa wasiirka gaashaandhiga iyo mas-uuliyiintu ay ka qayb galeen munaasabad gaaban oo hayso halkaasi ay kusoo bandhigeen kooxaha xarbi.
Wasiirka ballaarinta maamulka mudane Xamadu Maxamed Caraamis ayaa shalay ku qaabilay xafiiskiisa danjiraha Emiraadka Carabta u fadhiya dalka, mudane Yuusuf Xuseen Kabandi. Kulankaasi wasiir Caraamis ayaa u bandhigay howlaha shaqo ee ballaarinta maamulka ku aadan, iyadoo uu hirgeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele si loo horumariyo gobolada dalka gudihiisa. Waxaa sidoo kale uu ka xog waramay meelmarinta horumarka gobolada ee xukuumadda ay ugu tala gashay dejinta maaliyadaha horumarineed ee kobcinta xaaladaha gobolada dalka. Waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay fulinta qorshaha xukuumadda ee horumarinta gobolada oo ujeedadoodu tahay, buu yidhi, in wax laga qabto farqiga oo u dhexeeya caasimadda iyo gobolada dalka gudihiisa. Danjiraha ayaa geestiisa uga mahad celiyey wasiirka soo dhoweyntiisa diiran, wuxuuna xusay xidhiirka wanaagsan ee u dhexeeya Jabuuti iyo Emiraadka. Diblomaasiyiinta ayaa ammaanay nidaamka bandhig ee wasiir Caraamis ee howlaha shaqo ee wasaaraddiisu oo ka marag furasa siday ay uga go-an tahay hore udhiga gobolada, wuxuuna ballan qaaday in dadaalkiisa uu wax waliba uu la garab joogsan doono wasiirkaasi loo hirgesho hindisaha madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Xogayaha guud ee xukuumadda Maxamed Xasan Cabdilaahi ayaa soo afmeeray tobabar ku saabsan cyber security-ga, waxaa afka qalaad lagu yaqaano, kaasoo ay soo qabanqaabisay wakaalada qaran ee nidaamyada warbixinada dalka, taasi oo kala kaashatay xarunta heerka degmo ee Carabta ee cyber security iyo weliba shirkadda Jabuuti Telecom. Waxaana xusid mudan in 50 shaqaalaha dowladda oo ku takhasusay nidaamyada informatiga oo ka howlgala xafiisyada dowladdu ay ka qayb qaateen tobabarkaasi oo laba qaybood ka koobnaa. Waxaana aqoontiisa ka bixinaya khabiir ka socda dalka Tunisia, waxaana tobabarkaasi uu ka qabsamay guriga ummadda laga bilaabo 14-kii ilaa iyo 25-kii bishani May aan ku jirno. Kasoo qaybgalayaasha ayaa aada u soo dhaweeyey ahamiyadda tobabarkan oo xambaarsanaa, waxaana uu ahaa tobabar uu suurageliyey kasoo qaybgalayaasha inay bartaan marka sistemka informatiga lasoo dhexgalo iyo sidii looga hortagi lahaa. Geestiisa tababaraha ayaa hoosta ka xariiqay in tobabarkaasi uu ahaa mid bilow ah, balse loo baahan yahay in islamarkaasi daruurna ay tahay in la dhammaystiro, iyadoo tobabar kale la raacinayo si loo xoojiyo aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha. Xogayaha guud ee xukuumadda Maxamed Xasan Cabdilaahi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay ugu horeynba khatarta xagga ammaanka ee informatiga. Si haddaba loo xoojiyo, buu yidhi, xafiisyada dowladda ayaa waxaa xukuumaddu ay ku dhaqaaqday kor u qaadidda aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha ku takhasusay amba ku talax tegay informatiga, kuwaasi oo tababar weliba loo fidinayo si ay u sugaan ammaanka maamulka dowladda iyo xagga informatiga iyo weliba kaabayaasheena istaraatiijiyadeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in tababaro kale loo qaban doono si shaqaalaha dowladda iyo kuwa ka howlgalaba waxyaha sida gaarka loo leeyahay loo xoojin doono, loo xoojin lahaa aqoontooda iyo khibradooda si ay u noqdaan kuwo ku talax tegay takhasuskooda, islamarkaasina awooda in ay ka hortagi karaan khatar waliba oo ka iman karta waaxda teknolojiyadda cusub.
Xoghaynta dhalintiyo isboortiga oo kaashanaysa maayarka Jabuuti iyo guddiga qaran ee qabanqaabada xafladaha maamuuska caalamka ayaa ku qabanqaabiyey xalay bannaanka guriga ummadda fiinaalka heeso dhaqanka iyo ciyaaro kale oo loogu talagalay dhalinta. Munaasabadaasi ayaa waxaa u joogay xoghay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Xasan Maxamed Kaamiil, wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga, maayarka magaalo madaxda Faadimo Cawaale Cusmaan ayaa u joogay, xoghayaha guud ee xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha mudane Maxamed Axmed Faarax iyo mas-uuliyiin kale kala duwan oo guddiga qaran ee qabanqaabada 40 sanad guuraha ka tirsan.
Kasugune bulxika alansido.
Halkaasi u joogay ayaa si weyn usoo dhaweeyey munaasabadaasi ciyaaraha kala duwan ee loogu talagalay. Waxay hortaba halkaasi laga tumay miisiga astaanka u ah calanka iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Tartankaasi fiinaalka ciyaaraha ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinta xaafadaha Angela, Arxiba iyo Kartikaad oo loogu talagalay in halkaasi ay kusoo bandhigaan xirfadahooga, waxaana ku guuleystay xaafadda Kartikat oo noqotay kooxdii qaaday kaalinta ugu wanaagsan ee xagga heesaha kala duwan. Waxaa xigtay kooxda Angela iyo ugu dambeyna kooxda Arxiba ka socotay. Sidoo kale waxaa lagu soo qabtay ciyaaro dhinaca ciyaaraha videoga oo ka qabsoomay xarumaha horumarka bulsho ee xaafadda Afaraad iyo Bekadus, waxayna guushu ay raacday xaafadda Bekadus. Waxaana munaasabadaasi kadib la guddoonsiiyey dhalinta abaalmarino kala duwan oo loogu talagalay in ay ku maamusaan.
Munaasabad guddoon shahaadooyin qur-aanka kariimka ayaa ka qabsoontay mujamaca Alraxma. Munaasabadaasi ayaa waxaa u joogay agaasimaha mashaariicda waxbarashada Araxma, Doctor Cabdulfataax Fatuux, xogayaha guud ee golaha sare ee islaamka Sheekh Cukiye Fataax, agaasimayaasha dugsiyada qur-aanka kariimka ee Araxma iyo waalidada iyo ardayda kasoo qeyb galay tartankaasi. Intii uu socday munaasabadaasi, 22 arday ayaa guud ahaan xifday amba kor kaga qabatay qur-aanka kariimka, kuwaasoo la guddoonsiiyey shahaadooyin abaalmarin. Doctor Cabdilaahi oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay ahamiyadda kulankaasi, isagoo hambalyo usoo jeediyey dhalinta xifdil qur-aanka, waxaana ugu baaqay mas-uuliyiinta in dadaalkooga ay halkaasi kasii wadaan korna usii qaadaan. Agaasimaha mashaariicda waxbarashada ee Araxma, Doctor Cabdullah Fatuux, ayaa Ramadaan kariim u rajeeyey madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele, marwada koowaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti Marwe Khadra Maxamuud Xayd iyo shicib weynaha reer Jabuuti, wuxuuna ka waramay ahamiyadda qur-aanku uu leeyahay. Mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay dadaalka Araxma ugu jirto hore udhiga aqoonta dhalinta iyo ku dadaalka xifdil qur-aanka kariimka. Warkayga caawa haddaba daawadayaal waxaan idinku soo diyaarinay iyadoo qormo ka xog waramaysa hore u socodka ururka qaran ee haweenka Jabuuti tan iyo waqtigii la asaasay. Wariye Maxamuud Cusmaan Bulxan ayaa ka warmay.
Ururka qaran ee haweenka Jabuuti waa hay-ad aan dawli ahayn. Waxaa la asaasay markii aan xorriyadda qaadanay 30-kii Abriil 1977-kii. Waxa uu dhaqdhaqaaqaa madax bannaanida haweenka. Waxaa lagu soo bandhigi jiray miisig iyo sawirro ka turjumaya haweenka iyo doorka ay ku lahaayeen xorriyadda dalka. Ururka qaran ee haweenka Jabuuti waa ururka keliya ee ka jira Jamhuuriyadda Jabuuti. Hadafka ugu weyn ee ururka waxa uu yahay inuu ka turjumo xaaladda dhaqaale bulsho ee haweenka Jabuuti. 1977-kii ilaa 1999-kii ururka qaran ee haweenka Jabuuti waxaa guddoomiye ka ahaan jirtay marwadii hore ee dalka Cayshe Boqore, waxaana ay u doodi jireen xuquuqda haweenka Jabuuti. Marxaladaha ugu sarreeya 1999-kii guddoomiyihii hore ee ururka qaran ee haweenka ayaa xilka ku wareejiyey marwada koowaad ee dalka ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka Marwe Khadra Maxamuud Xayd.
Hooyo Khadrana inaan way ogay inaan u sheego, idinkuna aad ku garab gashiin, inigana hortiina aan inagu tuso.
Hooyada xalaal maalkee xumaan lagama hidhayay noolow. Hooyada xalaal maalkee xumaan lagama hidhayay nuur.
Hooyo, waxa aan ku leenahay annaku kuma gudi karno abaal, waxaanse ku leeyahay Allaha kaa abaal mariyo. Anigana hooyo waxaad igu ogaataa aniga oo Ilaahay gargaar ka baryaya, gargaar weydiisanaya oo ka baryaya inuu igu garab galaa sidii aan u xoojin lahaa xilkaa culus eed maanta igu wareejisay. Ayaan insha Allah dadaalkiisa inaan sii xoojiyo oon xilkaa ka soo baxo sidii aad u ururinaysay eed u xanaaninaysay haweenka dalkeennana, insha Allah biidni illaahi alkariim aan dariiqii kaa daba maro.
Marwada koowaad ee madaxweynaha ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka Marwe Khadra Maxamuud Xayd ayaa bilowday ilaalinta dhaqanka iyo weliba Dardarsiinta saboolnimada iyo cunno-yarida iyo la dagaalanka gudniinka fircooniga gabdhaha, horumarinta haweenka, ilaalinta xuquuqda aadanaha, hagaajinta nolosha haweenka reer miyiga iyo weliba shaqo abuurka haweenka. Marwada koowaad ee dalka waxa ay muhiimiyadda iyo mudnaanta siisay fatahaadii biyihii webigii 2004-tii, marka ay ugu baaqday inay haweenka ay isgarab istaagaan islamarkaasina ay gargaaraan walaalahooga kale dhibkoo soo gaadhay. Sidoo kale markii labaad waxay ugu baaqday inay midnimo iyo mudnaanta siiyaan 2007-dii abaartii ka dhacday dalka. Waxay ugu baaqday inay garab istaagaan walaalahooga dhiban ay soo gaadhay dhibto. Waxa ay ururisay lacag iyo cunno. Marwada koowaad ayaa waxa ay sidoo kale ka qayb qaadataa sakada, sidoo kale taageerada dadka naafada iyo bulshada xanuunsanaya oo ay waajib tahay in la taageero. Marwada koowaad ee dalka ayaa siisa deeq ka kooban qalabka naafada ururka qaran ee haweenka Jabuuti. Waxa ay sidoo kale tababaro dhanka waxbarashada ay siisaa oo ay tababaraan haweenka wax ka dhigta dugsiga qaran ee haweenka Jabuuti oo loogu talagalay in lagu caawiyo islamarkaasina lagu yareeyo shaqo la'aanta haysata haweenka dalka. Waxay soo booqdeen xarunta ururka qaran ee haweenka Jabuuti marwooyin badan oo ka yimid dalalkan saaxiibka nahay. Waxaa soo booqatay marwada koowaad ee dalka Itoobiya, marwada koowaad ee dalka Ruwanda, sidoo kale waxaa soo booqatay marwada koowaad ee dalka Turkiga iyo sidoo kale marwada koowaad ee dalka Zanzibar oo dhammaantood booqasho ku yimid dalka. Ururka qaran ee haweenka Jabuuti ay hormooda ka tahay marwada koowaad ee dalka ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka ayaa waxa ay ka qayb qaadanayaan isku diyaarinta xuska 40 sano guurada dalka oo dhowaan lagu xusi doono dalka.
Waxaa tahay lama huraan hooyo.
Qodobada kale ee ku saabsan wararkayga caabana waxaa ka mid ah kadib geedii caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee ka qabsoomay 9-kii ilaa iyo 18-kii Mee, kaas oo laga sameeyey tuulooyinka Saceela, Yoboki, Bakari, Doora iyo Holhol, ayaa waxa uu suuro geliyey in ay soo gaadhaan dhakhaatiir takhasus ah si daryeel caafimaad u gaadhsiiyaan bulshada degan tuulooyinkaasi. Intii lagu guda jiray geedigaasi caafimaad waxa ay dhakhaatiirku halkaasi ku arkeen caruuro da-doodu ay tahay 5 sano jir oo qaba xanuunada wadnaha iyo keliyaha xanuuno oo baadhitaano caafimaad lagu wado dhakhtarka Peltier hadda ay ka socoto. Xaaladaha caruurtaasi ayaa u baahan daryeel caafimaad oo ballaaran oo lagu wareejinayo qeybaha adeeg ee ay isbitaalku Peltier si taageero caafimaad oo lacag la-aan ah loogu sameeyo caruurtaasi oo ay horkacayso Doctor Fawziya. Dadaalkaasi ayaa waxaa xusid mudan in lagu hambaliyeeyey tallaabada ay qaaday wasaaradda caafimaadka ee ku aadan horumarka dhinaca wasiirka caafimaadku uu hirgashay.
Haa, mahadnaq wallahi, Ilahay waa Ilahay mahadi weeyaan, waa iska mahadnaqaynaa dee, waan iska wasaaradda waa aad iyo aad, haa, aad iyo aad doctorada iyo wasiiradka ba intaba wallahi aad iyo aad baan u mahadnaqno, waayo dee ilmaha kordhay hore hadday iyagu noo iman, annagu dee dad baadiyo dee halkaan buu ilmahaasi dee, waayo wadnaha iyo baraka isku soo xumaan lahaa. Wallahi billahi aad iyo aad baan ku mahadnaqnay say noogu yimaadeen, ay u arkeen, ay iminkana noogu yeedheen, gacmo furan bay nagu soo dhaweeyeen, dawo fiicanna waa u qabteen, dee waa ku mahadsannahay dee.
Mid ka mid ah dhakhaatiirkaasi oo aan waraysi iyaguna la yeelanay ayaa inooga warmay hore u socodka adeegyadaasi caafimaad, waxaana uu yidhi.
Waxaan joogaa waa serviiska caruurta Hôpital Général Peltier. Halkan oon maanta aanu ku bilowna inaan ku qaabilno ciyaalkii caravane-kii ka dhacday hayjada Dakhil oo ka yimiday. Caravane-ka ayaan ku aragnay ciyaal fara badan oo problemyaashoodu ay ka kala haayeen wadno haddii la yidhaahdo, haddii keli la yidhaahdo, haddii beer la yidhaahdo, taasi oo aan haddii la doonayo in la ogaado xanuunkaasi wuxuu yahay si fiiriyo, waxaan u baahnayn in ciyaalka in la keeno dhakhtarka weyn oo lagu baaro, haddii noqoto dhiig laga qaado, haddii échographie loo sameeyo. Ciyaalkii way yimaadeen, intii ugu horreysaba imika timiday. Markaasi waxay noo asmaxday in aan dépistage ama diagnostic-yaashii ugu horreysay aan la helno. Halkan waxaa fadhiya inankii yaraa Cawaale, isagu problemkiisu waxaa problemkii wadnaha, problemkii wadnahoo aad wadnihiisu aad u liitay. Dawadii waa loo bilaabay, wuu ku roonaaday maanta, alxamdulilah. Waa kaa fadhiyo, soo roonaaday, alxamdulilah. Waxaana dee barbar fadhiya Muuse iyo Cabdilaahi Giyara oo iyagu xaaladoodu waa problemkii kelidii iyo problemkii beerka.
Dhigaguna way u socdaan, investigationshuna way u socdaan. Sidaa de marka loo helana waxay noqon doontaa dee ciyaal yaro kaniinka loo bilaabi doono, intanayna ka roonaadaan aan rajeynano insha Allah. Dee arrinu noo asmaxday mini caravaankii la sameeyey dhinaca wasaaradda caafimaadka uu Doctor Jaamic Cilmi Cookiye hindiisihiisa uu lahaa, oo maanta inoo asmaxday en tant que spécialiste in aan ciyaalkan aan la kulmeyn wax dhakhtar specialistiya oo xanuunadooda kumeemay yihiin xanuuno aada u yaraa.
Kooxaha caafimaad ee xarunta caafimaad ee dhakhtar goboleedka Dikhil ayaa dhaqaajiya howlo buufitaan ah oo ka qabsoomay xarun goboleedka gobolkaasi. Howlahaasi ayaa waxaa loo leeyahay tirtiridda dhammaan cayayaanka sida duqsiga, kaniicada iyo wixii la halmaala oo dhibaatooyin ku ah xanuunada oo dhibaato u keenaya islamarkaasina caafimaadka wiiqaya. Ujeedada ka dambeysa ayaa ah ka hortega iyo yareynta amba hoos u dhigidda saameynta cawaaqibka ka dhasha cayayaankaasi iyo nadaafad darada, waxaana qeyb ay ka yihiin la dagaalanka ka dhanka ee faafidda cayayaanka. Waxaana isla gobolka Dikhil baabuurkaasi isagoo ku rakiban qalabka iyadoo lagu buufinay uu soo maray dhammaan xarun goboleedka si uu u buufiyo islamarkaasina looga tirtiro cayayaankaasi oo iyagu wiiqaya amba saameynaya caafimaadka bulshada degan gobolka Dikhil. Taasina waa mid ay soo hindiistay amba qeyb ka ah siyaasadda wasaaradda caafimaadka oo iyadu gobolada dalka gudihiisa iyo magaala madaxdaba ka dhaqaajisay howlahaasi buufitaanka oo ay hoos loogu dhigayo cayayaanka. Isla wararka dalka, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo kormeerka guud ee wakiilka hay'adda Qaramada Midoobay ee cunada ee beeraha ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaan FAO ee Jabuuti, xafiiska horumarka maamul goboleedka IGAD ayaa qabanqaabiyey tababar taageero farsama oo ku saabsan iibka caanaha oo ka qabsoomay maamul goboleedka Tojor. Faatimo Cadaawe ayaa ka warmaysa.
Xafiiska wakiilka hay-adda cunada ee FAO ee Jabuuti ayaa ku qaban qaabisay xarun goboleedka Tajoora 23-kii iyo 25-kii bishan tobabar ku saabsan xagga wax soo saarka caanaha. Tobabarkani ayaa la xidhiidha barnaamijyada ku lug leh wax soo saarka dhulka reer miyiga ah, kaasi oo ay maalgeliyey ama ay maalgelisaba Midowda reer Yurub. Munaasabadani ee lagu soo afmaraya tobabarkani oo socday muddo 3 maalmood ayaa waxaa u joogay 60 oo qof oo ka shaqeeya xagga qeybta caanaha ee gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee ka socday. Ujeedada ka dambeysa tobabarkani ayaa la xidhiidha aqoonsiinta dadka xoolodhaqatada ah si ay uga faa'iideystaan kheyraadkaasi. Gees kalena waxay ahayd mid lagu wanaajinayo horena loogu dhigayo xirfadda dadka ka ganacsada caanaha. Mid ka mid ah haddaba xoolodhaqatadaasi aan waraysi la yeelanay ayaa inooga waramay waxyaabihii tobabarkaasi lagu soo bandhigay iyo sida ay uga faa'iideysteen, waxaana weli.
Waxaa cilmiga khasaaranina khasaare inuu naga noqon, intiina ka soo qayb gashay ka faa'iidaysta. Haddii ay ka yimaadeen Ubukh iyo haddii ay Tajooro tahayba, si fiican uga faa'iidaysta, faa'iido fiican ka qabsada. Maantay niigu dhowdahay. Waxa weeyaan waxa yare bardoom laleeyahay wax la cunayo waxba maaha, laakiin waxa wax lagu qabanayo ee ninkaas isku daalinayo waa sidii ininku wax ugu qabsan lahaydeen ee waxa wax niigu noqon lahayd.
Wakiilka FAO oo isna khudbad ka jeediyay ayaa sheegay in mashruucani uu yahay istaraatiiji. Waxa uu xoojinayaa, buu yidhi, adeegsiga dadka xoolo dhaqatada ah iyo sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen mashruucani.
Ce projet
Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay ku dadaashaa, buu yidhi, ka ganacsiga xoolaha iyo wax soo saarka caanaha waa arrin muhiim ah si kor loogu qaado dakhliga caanaha oo ay ku jiraan oo laga helo dhisida awoodda jirka. Waxa ay dhisi doontaa, buu yidhi, awoodda qoysaska Jamhuuriyadda Jabuuti iyo qoysas kale oo iyaguba dalalka kale ajaanibka ay ka faa'iideysan doonaan. Caanahan waxaa ku jira, buu yidhi, khayraad kala duwan iyo wax kaste oo jirku ay u baahan tahay. Barikaadka gendarmeriga ee Sheekh Muuse ayaa gacanta ku dhigay lacag dhan 8 malyan oo faranka Jabuutiya oo la weeciyey kadib markii si qoto dheer ciidamada qalabka sida ee baaritaanada dembiyada ee brigadkaasi gendarmeriga ay raadcadeeyeen macluumaadyada dhabta ah ee maragmadoon u noqonaya ficilkani. Hase haatee qoyska qofkan idhaahday ee geystay weecitaankan lacagtani ee dhan ayaa waxa uu ku nool yahay hadda Dubai, waxaana ay sheegeen in wiil walaalkii uu ku gargaaray si uu uga dhoofiyo dalka. Waxaana gacanta lagu dhigay ninkani si sharci darada ah ee lacagta u weeciyey walaalkii bishan aan ku jirno 24-keegii, isagoo laga helay lacag dhan 2,120,000 oo faranka Jabuutiya.
Waxaana uu sheegay in uu ka helay walaalkii lacag dhan 2,120,000, balse qaybta kale ee lacagtaasi uuna arag, isagoo sheegay in walaalkii uu ku xaraystay amba uu dhigay bankiga. Sidaas darteed waxaa la baahinayaa amba la baafinayaa ninkaasi ee ku sugan Dubay, iyadoo la horkeeni doono sidoo kale walaalkii maxkamadda cadaaladda si uu uga jawaabo su-aalaha la weydiin doono, islamarkaana sharciga looga maro. Daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo xirnay war wixii naga soo gaaray dalka iyo dibaddaba.